Ma jirto. Okay bay noqonaysaa sheekadu, waa caadiyo. Hadda waa dad dhaadheer isku reera oo wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyii bilayska, waa amnigii, waa amnigii.
Waar waxaan ku aadanow, waxaasoo dhan waa la isku ogyahay. Taasoo waxaasoo dhan inaad haysato waa la isku ognahay. Adeer, waxaa la isku hayaa waa awood qaybsigu, wax kale maaha. Awood qaybsigii dalkan, adeer, qaybtaada qaada, qaybta kalena iska soo wareeji. Waa intaan waxaa la isku haystaa, intaan baad ka meeraysanaysaa, wax kaleba maahaba. Intaan bay xukuumadduna ka meeraysanaysaa, adiguna aad ka meeraysanaysaa. Walow shacabka reer Somaliland ay masaakiin yihiin dhan kastoy joogaanba, oyna waxba warkaayn waxan oy niman iska maamushaan. Oon maanta aaminsanahay inanka Qorluga jooga iyo inanka jooga Saylac inay isku si uun ka wada baahan yihiin xukuumaddan iyo waxa laga sheekaynayo. Haddana matalaadii awood qaybsiga ayaa xaafadiinii ku kooban. Taa waanu sugnay, qoraalada horaanu soo saarnay, warqada dhaadheer baanu ka qornay waxa soomaad garan. Marka waxa weeye Ciro waxba yura aqoonsi.
Idinkoo qurana maahe, idinkoo qurana maahee, reero fara badan baa dulman. Reerkana ay isdilayseen ba sidaas weeye. Maalintii dhoweyd wax allaala waxay ku hayaan ma jirto. Anigoo Habar Jeclaa baa kula dastuurkan, aniga waxba iga maqan, markuma hayo meeshan kowdhi, waxba iga maqan, ma garanaysaa? Markaa dastuurkan Dhulbahantaa u tegey, Warsangeli baa ka yaacday markii ay arkeen wuxusay tahay. Waryaale, haddii inta kaleba tagtay, reeraha dirtaahee meesha ku soo haray waxay xaq u leeyihiin qaranku ha siiyo. Aan ahayn dee dadkan isku wada reerka ah ee amniga sugaya 18-ka May sida, waa dad isku wada reera oo 18-ka May Boorama waa ka dhacaysaa, waa ka dhacaysaa. Barasaabkowna mari, ina mari barasaabkow. Waa taliyihii bilayska, waa wasiirkii arrimaha gudaha, waa taliyihii milatariga, waa quruntii hooyadood, waa wasiirkii madaxtooyada, waa nuqnuqoo dhan, waa la isdaba yaacaya. Halkaasaynu maraynaayo, waxaynu Boorama tegaynaa. Dee Boorama buuraa ka sokeeya oo ku jiraan niman rog madaahiye. Maxaa taliyihii meeshan garanayay me? Taliyaha bilaysku imika hadduu nin Gadabuursiye yahay, dee sheekadu sax bay noqon lahayd. Baabkow eg, taliyaha milatariga iyo taliyaha bilaysku waa inay israacaano uu nin Gadabuursiye noqdaa deeraada. Haddii milatarigu Isaaq noqdo, dee ila waa talo reer baa noo aragtaan idinkune, annaguna reer baan idin aragnaa, soo maa? Wixii kaloo dhan haddaan idinka badanna, imika deegaan wax walba lagu qaatay. Taliyaha bilayska miyuu ma deegaan fara badan miyuu gelaya? Dee Gadabiirsiye xaq ule walaal, ama ka milatariga xaq uleeyi? Milatariga isqoroo taamid ku dhacday. Milatariga isqora, taliyaha milatariga.